Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadan doonaa kulan howleed ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo lagu falanqeynayay islamarkaana dib loogu eegayay habka iyo hanaanka ay dowladaha hoose ee uu ka socdo mashruuca JPLG gu ay u maamuleen kharashaadkii maamul daadejinta ee mashruucaasi JPLG ga iyo sidoo kale mashaariicda iyo qorshayaasha ay damacsan yihiin sanadkan inagu soo aadan ee 2021. Waxa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Webiya isu mani aynay wacatameeno waya badan isdooneen. In loo kala waramayo wacdi laysu sheegiyo wana lagala quustay.
Haddii aynu soo qaadano xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xoogaal, gebi ahaanba waxaynu ku eegi doonaa kulan howleed ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo lagu falanqeynayay islamarkaana dib loogu eegayay habkii iyo hanaankii ay dowladaha hoose ee uu ka socdo mashruuca JPLG gu sida ay u maamuleen kharashaadkii loogu talagalay mashruuca maamul daadejinta ee JPLG ga iyo qorshayaasha ku talagalka ah ee sanadka 2021-ka ay dowladaha hoose ku talagaleen. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay agaasimayaasha maamulka iyo lacagta ee dowladaha hoose ee uu ka socdo mashruuca JPLG gu, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maaliyadda, arrimaha gudaha, waxbarashada, agaasimaha ururka dowladaha hoose, madaxa ka socday hay-adda UNCDF iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Khaalid Cabdi Xirsi oo ah agaasimaha ururka dowladaha hoose oo ka warramay muhiimadda kulankan. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Maanta waxaa halkan anoo ku hadlay magaca dowladaha ururka dowladaha hoose Somaliland iyo farxada inaan arko in dowladihii hoose ay u diyaarsan yihiin in la isla xisaabtamo, qorshayaashoodina review lagu sameeyo. Shirkan maanta 2 cisho socon doona runtii waa shir qiimo badan oo lagu eegayo qorshayaashiinii sanadkii 2020-ka ee dhanka maaliyadda. Sidaynu ognahay, dowladaha hoose resource bay helaan. Resourcekaasi dhowr qaybood oo kala duwan buu ka yimaadaa. Qayb JPLG ka timaada ama SDM-ka iyo maamul daadejinta JPLG-ga, qayb revenue-gini iyo dakhligiini gaarka, own revenue-gini, iyo qeybta kabka ama fiscal transferka. Saddexdaa qaybood ee aad heshaan dowladda hoose ahaan 2020-kii intii soo gashay, sidaad u qorshayseen, sidaad u isbeengarayseen, intii aad ka dhigteen qorshayaashii iyo heshiisyadii laisku ogaa investment ama mashaariic ama horumarin laga dhigo, inta howlgelinta laga dhigayey, inta mushaharooyinka laga dhigayey, intaasoo qaybood sidaad u kharash garayseen ama aad u maamusheen ayaad soo jeedin doontaan insha Allah. Iyo qeybta dambe oo ah 2020-ka, 21-ka, qorshayaashiina ku aadan maaliyadda, dakhligaad heli doontaan, qaabka u qaybsoomi doono, hadday noqoto kabka oo aynu ognahay miisaaniyaddii in shalay maadaraad la ansixiyey oonu filayno in sida ku cadba 12.5kii kabkay heli jireen dowladaha hoose ay dhammaanteed heli doonaan. Runtiina halkaa dakhli badan baa ugu soo kordhi doonaa.
Isla markaana waxaa iyaduna iman doonta accountability, isla xisaabtan iyaduna, oo haddii dowladaha hoose kharash badan iyo maaliyad badan helaan, macnaheedu maaha la isla xisaabtami maayo. Wixii aan ka doono wasaaradda maaliyaddu way soo daadejiyeen, way soo dhammaystireen. Arrimaha guduhu aad bay ugu mahadsan yihiin. Innagana isla xisaabtan iyo accountability iyo daahfurnaan badan ayaa laynaga doonayaa. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Qayb badan baa rajaynaya iska faa'iidaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Aadan Xasan Mataan oo ka socday hay'adda UNCDF, waxaanu u soo jeediyey agaasimayaasha dowladaha hoose ee uu ka socdo mashruuca JPLG gu inay la yimaadaan warbixinno ka turjumaya sidii ay u maamuleen ugana faa'iidaysteen kharashaadkii maamul daadejinta ee mashruuca JPLG.
Workshopkeenan maanta waa mid ay waa workshopyadii ay ka wada shaqayn jireen ka UNCDF ahaan oo JPLG iyo wasaaradda maaliyaddu, horumarinta maaliyadda Somaliland. 10kii sane u dambeeyey dowladaha hoose, hadday noqoto heer sharci dejineed oo ah councilka iyo maayarada, hadday noqoto heer technician oo ah agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee dowladaha hoose ee dalka, oo u badan gaar ahaan inta JPLG ay target garayso, oo markii hore ahaa sideed, haddana led expansionka lagu daray in ka mid ah saddex ka mid ah, iminkana lagu sii dari doono laba kale oo ka mid ah, sidaana ku noqon doono 13 degmo sanadka 2021-ka. Waxaa la idin siinayey, hadday noqoto heer wasaaradeed iyo hadday noqoto hay'adaha support garaynayaba, kolley tababar fara badan oo lagu dhisayo capacity-ga dowladaha hoose way qaadateen. Workshopkan maanta wuu ka duwan yahay kuwii awal laydiin qaban jiray. Maanta idinkaa wax laydinka baranayaa. Waxaanu doonaynaa in la eego inputkii faraha badnaa ee lagu sameeyey agaasimayaasha heer dowlad hoose ee waaxaha kala duwan iyo maamuladooda lacagta, wixii tababar ay qaateen, skillskii iyo xirfadihi ay barteen. Waxaa la doonayaa maanta inay iyagu present gareeyaan oo ay halkan ka jeediyaan oo ay tusaan wasaaradaha, hay'adaha iyo dhammaan madaxda wasaaradaha kala duwan ee halkan fadhida, inaad tustaan wixii la idin baray, inaad capacity-geedii maanta leedihiin iyo aqoonteedii, oo idinku aada u jeedisaan miisaan sanadeedka ay helaan dowladaha hoose, hadday ka helaan centralka, sectorska wasaaradaha kala duwan, waxbarashada, caafimaadka, maaliyadda intaba iyo hay'adaha support gareeya, wixii aad ka heshaan iyo waxaad idinku dakhli soo saartaan inaad halkan ka jeedisaan maanta, iyo sidii aad u qorshayseen sanadka 2020 kugu dhammaaday, maxaad hesheen, maxaad ku qabateen, maxaa operation galay, maxaa development galay, maxaa service delivery galay, inaad idinku jeedisaan baa la doonayaa oo halkan u sheegtaan madaxdii dowladda dhexe. Waxaa kaloo laydinka doonayaa inaad halkan uga sheegtaan madaxdii dowladda dhexe qorshihiina 2021-ka, waxa expectationkiina ah, maxaan filaynaa inaan helno transfer oo aan ka helno centralka, maxaan ka filaynaa inaan anagu dakhli soo saarno, iyadoo la og yahay inuu cudurka COVID-19 la odhan jiray uu saameyn badan ku yeeshay dakhligeenna heer dowlad hoose iyo heer dowlad dhexaba uu saameyn badan ku yeeshay. Haddana dowladaha hoose marnaba mar kasta waa ay dadaalayeen sidii ay adeeg bixintii looga bartay ay u gaarsiin lahaayeen ummadda. Marka maanta waxaa la sugaya waa idinka. Waxaa halkaa ay ka dheeganayaan oo ay ka eegayaan madaxda maanta meesha fadhida ah, maadaama intaasoo tababar ah iyo capacity building laydiin sameeyey, madaxda agaasimayaasha waaxaha iyo xisaabiyayaasha dowladaha hoose halkan fadhiya, waxaa la eegayaa nooca presentationka ay jeediyaan ayaa laga dheegan karayaa capacity-ga ay leeyihiin, inay yihiin ku niman waxbartay, inay ka faa'iidaysteen muddadii badnayd ee loo dadaalayay. Waxaa sheegi doonaa, waayo waa test bay idinku tahay arrintan maanta halkan aad ka jeedinaysaan idinku, capacity-giina lagu eegayaa in weli aada usii baahantihiin in laydiinsoo wado, inaad maahayna xeerkii loo baahnaa gaadheen, walow adduunyada wax dhamaystiran ayna jirinoo qofna una efficiency gaadhin marnaba, haddana bal waxa la eegayaa heerka efficiency-giinu inta uu gaadhsiisan yahay. Kolley madaxduna waa idina iga dambayn doontaa, iyagaana idinka warrami doona. Waxaan idin leeyahay laba cishaynu halkan ku qaadan doonaa, annagii madaxdu baan idinla joogaynaa, waa idin eegaynaa. Tiimka Maxamed iyo consultantska fadhiya waxaan ka codsanayaa iyaguna In agaasimo kasta presentationkiisa ay record gareeyaan si overall reportka aynu usoo saarno. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Cabdinuur Maxamed oo ka socday xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Marka hore waxaan bogaadinayaa hawshan marka dhinac laga eego aadka u culus ee laga wada discuss garaynayo, oo dhinac markay noqoto accountability-ga iyo transparency-ga oo ah laba sector oo aanay ka maarmi karin wax kastoo la qabanayaa, markay weliba noqoto dhinaca daahfurnaanta xagga xisaabta. Wuxuu baan ku yar noqonayaa xagga hanti dhowrista. Kolley hanti dhowristu way dee noocyo badan tahay, waxaana ugu muhiimsan in wax kasta oo aynu hanti dhowris ku samayno aynu ka helo sidii uu sheegaya agaasimihu, aanay noqonin aan la expectationku ama filashada la filaya aanay noqonin in la isqabqabto una ay noqoto in maxay haytoy laysa saxo, wixii hore qaldanaa la sheego, meesha ka qaldantayna la sheego, waxa lagu saxayana recommendationkeeda uu xafiiska hanti dhowrku uu soo sheego. Hanti dhowrku wuxuu baadhis ka bilaabay dhammaan stakeholderska JPLG-ga 30-kii October ee 2020-ka. Maadaama phase-kii hore aynaan close garaynin, waxaa xafiisku qaatay in phase-kii hore oo dhammaan mashaariicda badankooga ay kasoo bilaabmayeen January 2017 in la xidho xisaabtooda, phase-ka labaadna ee la eego maxay haytoy inta uu gaadhsiisan yahay iyo mashaariicda fushay iyo kuwa aan fulin. Marka xafiisku LDF-ka oo qura ama mashaariicda country use systemka marta oo qura muu baadhay sanadkan. Waxaa la yidhi jointka ayaa ku wada jira, stakeholders fara badan baa markaa ayaa meesha yimi. Waxaynu baadhnay ama baadhis xisaabeed kala duwan lagu sameeyey wasaaradaha shanta ah: wasaaradda howlaha guud ama public workska, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadku decentralizationka iyagu fuliyaan, marka iyaga inta badan financial audit iyo performance ka soo labadaasaa lagu sameynayey. Wasaaradda arrimaha gudaha saddexdaba waa lagu sameynayey financial performance iyo compliance, noocyada auditka xagga damban ka sharixi. Wasaaradda public workskana waxaa lagu sameynayay mainly financial iyo compliance. Ereyada aan kala sheegay waxa weeyaan, marna haddaad financial audit marka la sameynayo waxa la eegaa oo qura yacni lacagtii ay isticmaaleen sidii loogu talagalay ma u isticmaaleen, budgetkoogii, expenditurekoogii iyo ma isleeyahay, financial findingska yaalaana muxuu. Haddii aan soo koobo, kolley kelmaddu way iska kooban tahaye, lacagta country use systemka marta ay Somaliland iyo iska wakiishaan iyo hay'adaha donorska jointka ahi, intii phase-kaa hore kasoo gudubtay iyo phase-kan inta inoo bilaabantayba, 61 project ayaa country use systemka maray oo u qeybsan sideedii degmo ee hore. Sideeddaa degmo ee hore intaan lagu darin LED expansionka degmooyinka inagu aynu fulinayna ee bariga, 61-ka projectba way fuleen. Baadhista lagu sameynayay waxa ahayd financial, yacni baadhista xisaabta daha furan iyo performanceka wixii inuu dhacay oo goobihii baa la tegay projectiska, iyo complianceka oo ah maadaama financial framework ay isticmaalayaan aanu ahayn ka Somaliland ee uu yahay kii lagula galay donorska, sidaasaanu u fulinaynaa. Compliance isaguna wuxuu ka sheekeeyaa wixii lagu heshiiyey sidoodii ma u fuleen mise umay fuleen. Marka auditku waa iska gabogabo, challenges fara badan baa iska jiray oo degmooyinka badankoogu ay ka imanayeen, oo ay ugu waaweyn tahay sacaadatu agaasimo guud, wasaaradaha qaar, dowladaha hoose qaar baan weli ogeyn inaanu iyagii la joogno oonu baadhayno, and that's a big problem. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa findingska auditku way soo gabagaboobeen iyagoo saddexdaa nooca iyo recommendationski iyo wixii naga qaldamay. Draft baa laydinla soo wadaagaya insha Allahu intaanay January, early January. Draftka markaad kasoo jawaabtaan stakeholderska khusaysow, waxaynu soo saarnaa markaa final reportka. Aad baan idinku mahad celinayaa, waanaan bogaadinayaa shirka maanta.
Kulan howleedkan lagu gorfeynayey mashruuca maamul daadejinta ee dowladaha hoose ee uu ka socda JPLG-gu waxaa kale oo isna ka hadlay Axmed Abakor oo ah agaasimaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Saad la wada socotaan, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyey Mudane Muuse Biixi Cabdi, siyaasadda iminka lagu shaqeeyo ee mudnaanta la siinaya waxa weeye adeegga in la daadajiyo oo adeeggu toos u gaadho bulshada. Waxaa kaloo culayska la saarayaa markaa adeegga bulshada loo qabanaya inay barbar socoto markaa hufnaan xagga isticmaalka dhaqaalaha oo hantida qaranka ee laga soo ururiyey markaa canshuurta ay nagu caawiyeen markaa dadka aynu saaxiibada nahay iyo canshuurta dadka muwaadiniinta reer Somaliland ay bixiyeen in ay gasho marka halkii loogu talagalay lacagtaas u gaadho ayaa mudnaanta la siinayaa. Wasaaradda waxbarashadu barnaamijkan maamul daadejinta waxaa markaa ay kala shaqeysaa markaa shan degmo oo ka mida markaa degmooyinka Somaliland oo si toosa markaa iyagu barnaamijka markaa muddo dheer ugu soo jiray. Sanadkan waxaa kaloo kusoo biiray iyaguna degmooyin cusub oo saddex degmo ah oo markaa Saylac ka mid tahay oo lagu fidiyey markaa barnaamijka lagu balaadhiyey. Markii uu dhacay barnaamijku uu dhacay markaa waqtigii coronaviruska, degmooyinka markaa barnaamijku la shaqeeyo xukuumaddu waxay gaarsiisay 11 degmo oo dhammaantood markaa iyaguna wasaaradda waxbarashada ay ka wada shaqeynayeen sidii xanuunka markaa lagu hortegi lahaa, ubadka dugsiyada joogaana markaa badqabkooda kor loogu qaadi lahaa. Waxaa farxad gaaran oo ah in miisaaniyaddii dowladda kharashkii ugu jiray markaa maamul daadejinta iyo kii hay'adaha ay nala shaqeeyaaba inagu caawinayeen sidii loogu talagalay markaa uu gaadhay goobihii loogu talagalay iyo deegaamadii loogu talagalay iyo iskuuladii loogu talagalay. Farxad gaara baa anaga noo tahay. Waxaan ku ammaanaa markaa wasaaradda maaliyadda iyo qeybtooda markaa xisaabaadka guud ee qaranka oo runtii iyaguna facilitation fara badan iyo toosin fara badan iyo talo fara badan runtii arrintaa ka geystay. Hanti dhowrka iyaguna runtii markasta dee kantaroola oo jeegareeya oo nasaxana waanu ku ammaanaynaa. Waxaan ballan qaadanaa markaa sanadkan iminka insha Allah bilaabmi doono 2021-ka, maadaama sanadkii hore si guula inoogu dhammaaday, isagana saas leeg inaynu qorshe cad intaynu samaysano, kharash kasta waqtigii loogu talagalay iyo procedurekii loogu talagalay, nidaamkii loogu talagalay iyo hufnaantii looga baahnaa dhammaanteed inuu maro, adeegiina si wanaagsan markaa bulshada u gaadho. Waxaan halkan jecel inaan ka ammaano markaa waaxdeeda qaybta finance-ka, admin and finance-ka noo qaabilsan, oo iyaguna runtii dadaal fara badan arrintaa geliyey. Sidoo kale waxaan ka ammaanayaa guddoomiyaasha degmooyinka gobollada, ayaan jeedaa guddoomiyaasha gobollada ee waxbarashada oo barnaamijkan iyaguna qeyb weyn ka ah, maayarada oo nagala shaqeeya runtii iyaguna fulinta howlaha barnaamijkan, si gaara la taliyaha barnaamijkan wasaaradda waxbarashada kala shaqeeya Mudane Cabdiqaadir Ciise, isagana si gaara runtii u ammaanayaa dadaal fara badan oo barnaamijkan geliyey. Marar fara badan baanu ku celceliyaa anigu waxa weeyaan dhaqaalaha barnaamijka la geliyaa runtii wuxuu u baahan in la kordhiyo. Xukuumaddu markaa sanadkan waxaa qorshaysnayd in la laabolaabo, laakiin dee waxaa dhacay xanuunkii coronavirus. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadka dambe sida dowladaha hooseba u labalaabeen in xukuumadda dhexena markaa labalaabi doonto, hay'adaha markaa nala shaqeeyaana markaa nagu dayan doonaan. Markasta innagaa u baahan aan leerka qabsano si aan markaa fulinta leerka ugu hayno, in dhaqaalahana markasta markaa leerka u hayno. Marka aad iyo aad baan runtii dhammaan kasoo qaybgalayaashana ugu mahadnaqayaa. Labadaa cisho muddadaan joognana wixii kulankan aan isku idaarsano in naga anfici doono sanadka soo socda sidaanu si wanaagsan barnaamijka ugu hirgelin lahayn. Si gaara waxaan kaloo jecel inaan ilaabin aan u mahadnaqo marka hay'adda UNICEF oo ah marka hay'adda shanta hay'adood barnaamijka ka shaqeeya si gaara waxbarashada u qaabilsan. Anaguna aanu dee 30kii sano u dambeysay Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay markaas dib u soo noqoshadii kala shaqeynaysay waxbarashada, si gaarana 20kii sano u dambeeyey markaa barnaamijkan iyo barnaamijyada kale horumarinta waxbarashada ka mid ah markaa hormoodka u ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana yidhi:
Sida hore loo sheegay, kulankani waxa weeyaan waa kulan aynu ujeeddada kama dambaysta ee aynu ka leenahay ay tahay sidii degmooyinka dalku, khaasatan inta JPLG-ga ku jirta iyo inta saddexda degme ee gobollada bariguba, sidii adeegyada ay u bixinayaan loo sii horumarin lahaa. Dal ahaan waynu ognahayoo halka dowladda iyo shacabku iska gaadhaan waa degmooyinka iyo dowladaha hoose ayay iska gaadhaan.
Marka mar kasta oo dowladaha hoose adeegyada ay bixinayaan ay tayoobaan, mashaariicda ay fulinayaana ay wanaagsanaadaan, waxa uu fiicnaanaysa isku xidhkii dadweynaha, shacabka iyo xukuumaddii iyo dowladdii. Dowladdu dadaal kasta oo ay waddo, gacanta ugu dhow ee shacabka gaadhsiinaysa adeegii loo baahnaa ee bulshadeennu inaga sugaysay waa dowladaha hoose. Sidaa awgeed, sanadaadkii ugu dambeeyey dowladdu waxay ku mashquulsanayd, iyadoo kaashanaysa hay'adaha Qaramada Midoobay ee kala duwan, sidii 11-kaa degmo amba sideedii degmo ee hore iyo 11-kaa degmo iyo guud ahaanba sidii adeegyada maamul iyo maaliyadeed loo dhaadhicin lahaa ee heer degmo loo geyn lahaa ayaynu runtii tacab badan iyo dadaal badan loo galay. Sida iminka la sheegay ee sarkaalkii hantidhowrka guud ka socday, 61 mashruuc oo horumarineed ayaa laga fuliyey degmooyinkaas. Sidoo kale waxaa garab socda oo agaasimaha guud ee waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadku ay sanadaadkii u dambeeyey wadeen maamul daadejintii adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka. Markaas haddii intaa tayadeedu ay fiicnaato oo adeegaasina uu wanaagsanaado, mashaariicdaa la fulinayaana ay fiicnaadaan oo sidii loogu talagalay ay bulshada iyo shacabka degmooyinka u gaadhaan, runtii ujeedooyinkii waaweynaa ee dowladdu ay lahayd si dhib yar baa loo gaadhayaa. Markaa nuxurka kama dambaysta ee horta aynu joognaa waa kan. Marka maanta waxaynu inagu waxaynu u nimid idinkoo ah farsamo yaqaanadii admin financeyada iyo xisaabayaashii degmooyinka. Waxaynu dul istaagi doonaa, sida la sheegay, in aynu eegno habka ay lacagtu, habka iyo hanaanka ay lacagta dowladda dhexe u daadejiso, habraaca, waktiga, nidaamka, haddii ay tahay lacagta LDF-ka, lacagta kabka, lacagta saddexda degmo ee gobollada bariga, lacagta waxbarashada iyo caafimaadka ee maamul daadejinta. Ilaa afartaa lacagood waxaynu doonaynaa inaynu isdul taagno war habka ay lacagtaasi dowladda dhexe uga soo dhaadhacda, uga soo gudubtaa. Maadaamood farsamo yaqaanadii ugu muhiimsanaa aad tihiin, miyay jirtaa meelo u baahan in aynu sii tayayno oo aynu sii hagaajinno si aynu wakhtiga iyo adeegaba u dedejinno? Waa su'aasha ah ay tahay in 2 cisho kadib aynu ka jawaabno. Qodobka kale waxa uu tilmaamayaa habka dalabaadka mashaariicda horumarinta LDF-ka marka aynu fulino, admin financeyadii iyo xisaabiyaashii mas'uuliyiintiinan meesha maanta kulanka joogaa, habka dalbashada ee mashruuc lacagtiisa markaad soo dalbanaysaan, amba aad waxbarashada qarashkeedii soo dalbanaysaan, amba caafimaadka soo dalbanaysaan, amba kabka soo dalbanaysaan, habka dalabaadka kharashaadku sidii isagana habraaciisa iyo wakhtigiisa iyo tayadiisa kor loogu sii qaadi lahaa si aynu u gaadhno bartilmaameedyada adeeg wanaagga ee mashruucan laga doonayo. Waad ogtihiinoo hantidhowrka hawsha ku jira hadda, horena waanu u sheegnay, hantidhowraheenna guud haddii aynu naqaanay numberiska oo keliya in uu ilaaliyo, sida iminka laynoo faahfaahiyey, iminka waxaa la qiimeeyaa oo la baadhaa adeeg bixinta iyo performanceku waa sidee, waafaqsanaanta sharcigu waa sidee, ilaa qaybo kala duwan buu eegaa. Ilaa saddex nooc oo hantidhowr ayaa socda degmooyinkana, sida iminka wakiilku inoo sheegay, waxaasoo dhan baa la eegayaa iyo stakeholderska oo dhan. Marka hadday xisaabtaadu xidhan tahay, laakiin silic iyo rafaad ay ku xidhantay oo 3 bilood kadib ay magaraysa adeegii aad fulisay, xisaabtii ma xidhan tahay un la eegi maayo, laakiin waxaa la eegayaa bishii loogu talagalay adeega in la qabto, bishii miyaa la qabtay mise 2 bilood buu dib u dhacay? Mashruuca 6 bilood loogu talagalay ma sanad iyo 2 sanuu qaatay? Habka loo maray sharci ahaan ma waafaqsan tahay nidaamkii sharciga iyo habraacyadii heshiisyada ee inaga dhexeeyey UN-ta iyo dowladda iyo guud ahaan ma waafaqsan yahay? Markaa si aynu waxaasoo dhan marba marka ka dambaysa aynu u sii hagaajino, maanta waxaynu dul istaagi doonaa labadaa qodob ee aan sheegnay ee ah saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa habka daadejinta lacagaha dowladda dhexe ka imanaya, maxaynu nidaam ahaan iyo waqti ahaan iyo taya ahaan ku kordhinaa? Waa marka presentationkiinu dhammaado. Qodobka labaadna waxa weeyaan habka dalbashada lacagaha, sidee baynu iyagana u sii horumarinaa xagga nidaamka iyo xagga waktiga iyo xagga maganaysa hufnaanta? Waa qodobka labaad. Ka saddexaad waxa weeyaan inaynu fahamsannahay Dhammaad sanadkan insha Allah adeegyadaasi si ay u fududaadaan inaynu isticmaali karno tiknolojiyadda habraaca inagoon waxba ka bedelayn habraaca aynu wax u dalbannay, inaynu tiknolojiyadii electronic adeegsano oo sistamyadan caalamiga ee IFMIS-ka aynu adeegsan karno, idinka oo degmadaadii jooga in halkaa laga garan karo inaad soo geliso dalabkaagii, wasaaradda arrimaha guduha iyo maaliyaddu ay si dhib yar u arkaan dalabaadku halka uu marayo, halkii kolba aad lahayd original baa maqan iyo invoice baa la waayey iyo maxaybaa iyo document baa dib loo celinayaa, inaad xafiiskaaga ka soo dalabaadka aad samaynayso systemka halkaa ka soo geliso, la arko xafiis walba inta cisho ee dalabkaasi hor yaallay si toosa loo arko. Systemkaas oo runtii isaguna wax weyn kordhin doona qeybta JPLG-ga ayuu adeega maaliyadeed ee maamul ee aynu doonayno wax weyn ku soo kordhin doonaa. Taasina waxa weeyaan insha Allah tababarkiisa iyo tilmaamihiisa waa mid aynu mar kale isku soo noqon doono haddii Alla idhaahdo. Runtii waxaa kale oo kulankeenani uu ka jawaabayaa kulankii guddida sare ee maamulka JPLG-gu ay iskugu yimaadeen, champion officeku Berbere iskugu yimaadeen, meeyarada iyo madaxda dareenadoodii kala duwanaa waxaa ku jiray baahida loo qabo in la sii tayeeyo wakhtiga ay lacaguha, khaasatan lacagaha amba waxbarashada amba caafimaadka amba magaranaysaye gobollada bariga, wakhtiga in la dedejiyo la sii tayeeyo dareenkoodii bay ku jirtay. Waxaa markaa xal ka noqon doona kulankan lagu xallin doonaa. Tusaale ahaan, horta runtii waanu ku ammaanaynaa wasaaradda waxbarashada qeybteeda maamul daadejinta ee degmooyinka ee miisaaniyaddeeda ku jira. Feedbackii ka soo noqday muu tilmaamayn wax dib u dhaca, laakiin meelaha aan rabna inaynu aada u xoojino, laakiin meelaha ay tahay inaynu aada u xoojinno waxa ay tahay oo iskaashi iyo talo ah. Qaybaha kala duwane matalan dareenada helina waxa weeyaan markay labada wasaaradood ay adeegyo yararo hoose matalan ay lacagahooda bixinayaan, haddii degmadii qeybteedii miiska dhigtay oo waashman iyo shaqaalo yaroo hoose ay dowladdii dhexe maalkeedan lagu bixinayo, hadduu ka habsaamo oo dowladdii hoosena wixeedii oo dee degdega ay bixiso, shaqaalihii qaadhaanka ka sugaya dowladda dhexena uu habsaamo, waxay saameyn runtii magaranaysaa ay ku yeelanaysaa maayarada iyo degmooyinkana, waxay ka niyad jebinaysaa in ay magaranaysaa ay lacagtaa ay halkaa ku haleeyaan, waxay ku kalifaysaaba inay dhahdaan war waxba annaga wada bixinayna. Waana magaranaysaa runtii wax u baahan inaynu tayeyno. Qaybtaasi waa taas. Ta kale waxaan ugu dambeyn aan eegi lahaa nidaamkan aynu intan aynu ku bahownay. Hanti dhowraha guud wuxuu ka mid yahay stakeholderka guud ee JPLG-ga. Inaynu markaa fahamsannahay marna waa inagoo wasaaradihii iyo dowladihii, marna waa inagoo mashruuca. Imanka mashruucan JPLG-ga daneeyayaashiisu way aad bay u badan yihiin. Hanti dhowruhu door buu ku leeyahay heshiiskan JPLG-ga inuu waajibaadkiisa sharci ka guto mashruucan siduu u socdaa. Marka guud ahaan waa inaynu admin finance ahaan iyo degmooyin iyo madax ahaan aynu fahamsannahay inuu doorkiisii mashruuc iyo kiisii qaranba uu gudanayo. Si haddaba xogta uu u socdaa ee iminka gebagabada amba sanadka dambada insha Allah inoo imanaya ay uga sii fiicnaato, waa inaynu halkan ka soo saarnaa wixii wax ka wanaagsan oo horumarin joogta aynu samaynaa. Talabixintiisana waynu sugaynaa haddii aan la idhaahdo, iyadana wixii ka soo baxa kulan intaan isku nimaadno ayaynu horumarinaynaa. Wax kasta oo dhaliila oo ka soo baxay micnaheedu waa tilmaame iyo toosiyuu inoo yahay ee dee magaranaysaa wax rabshad iyo howlo kala ma aha, laakiin waxa weeyaan halkaa iyo halkaana waad ku fiicnaydeen, halkaana waad ku hooseyseen, sidaa iyo sidaasaan ku tala bixinaynaa inaad isku hagaajisaan. Wixii inagula taliya diyaar baynu nahoo kulan baynu iskugu wada imanaynaa, waynu iswada toosinaynaa degmooyinka iyo guud ahaan mashruuca sida loo wado. Markaa ugu dambeyn wasaaradda arrimaha gudahana runtii waan uga mahad celinaynaa hoggaanka ay u hayso mashruucan iyo fulintiisa, oo kol mar kasta oo waayo cidda hoggaan mar kasta oo dee daneeyayaasha kala duwan cid uga baahdaan, cidda isku keen xidhaysa, cidda isku keen haysa ee magaranaysa ayay hawl walba inoo fudaydinaysaa waa wasaaraddii arrimaha gudaha. Iyadana aad iyo baynu uga mahadnaqaynaa, waan ku bogaadinaynaa doorkeeda hogaamineed ee ay mashruucan runtii ay ku leedahay, si ay mar walba inoogu fudaydiso cid kastaaba wixii ay ku leedahay. Marka waan dheereeyey runtii, laakiin ugu dambeyn 2 cisho kabacdi waxaan filaynaa kulankaas inaanu inaga noqon kulan meeshuun la iskugu yimaado, laakiin uu noqdo kulan wax soo saar oo ujeedooyinka aynu ka leenahay ay ka soo baxaan.
Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Axmed Nuur, ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Agaasimaha waaxda horumari xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, wakiilka ka socda UNCDF, wakiilada ka jooga xisaabaadka hantidhowrka iyo xisaabaadka guud, wakiilada ka socda degmooyinka, la taliyayaasha mashruuca JPLG ee degmooyinka iyo marti sharafta kale ee goobjooga ka munaasabadan, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii ugu horreyn waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo kulanka noocani waa kii ugu horreeyey kolley intaan wasaaradda arrimaha gudaha joogay, kulankii ugu horreeyey noociisa ah ee laysugu yimaado oo kulminaya wasaaradihii maaliyadda, waxbarashada, wasaaradda caafimaadka oo inaga maqan, dhiijigii inaga maqan yahay, iyo dowladihii hoose iyo xisaabaadkii guud iyo hanti dhowrkii iyo qaybaha kala duwan oo dhan. Kulankii ugu horreeyey noociisa ah ee laysugu yimaado. Waxaan jeclahay inaan iyadana sheego sanadkan horumar baan ka samaynay dhinaca kabka iyo diyaarinta miisaaniyaddii sanadkanba. Ugu horreyn kabka oo in muddo ah ka maqnaa dowladaha hoose, qaybtii maqnayd oo wasaaraddii maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka wada shaqeeyey ay isla meel dhigeen in loo dhammaystiro dowladaha hoose 100% oo 50% ka maqnaa, taasina ay keentay isafgarad wanaagsan oo wada shaqayna in laga gaadhay. Ta labaad ee horumarkaahi waxay ahayd diyaarintii miisaaniyadda 2021 in iyadana si wada jira looga wada qayb qaatay, ay isla diyaariyeen wasaaradihii dowladaha, dowladda dhexe oo wasaaradda maaliyaddu hormood ka tahay iyo dowladihii hoose. Markii ugu horreysay ayaa miisaaniyadihii dowladaha hoose oo 25 degmo ay ku soo dareen oo miisaaniyaddii qaranka ay ka mid yihiin maanta. Taas ayaana inoo fududaysay in kulankan wada jirka ah ee laga wada qayb galay uu inoo qabsoomo. Markay halkan joogto wasaaraddii maaliyadda oo xisaabaadkii guud joogaan oo hanti dhowrkii joogo oo hay'adihii lacagta bixinayay joogaan iyo miisaaniyaddii oo laga wada qayb galay, waxay tusaysaa hawl loo wada dhan yahay oo hareeraha laga wada taagan yahay oo laga wada qayb qaatay inay tahay. Anigu agaasimihii gudaha arrimaha gudaha anoo ah, marka ay isoo mari jireen degmo codsanaysa kabkii, anigaan aqoon waxay tahay ayaan waxaan u gudbin jiray xisaabaadka guud, ha la siiyo, wax la siiyo maan ogeyn iyo intay qaataan iyo intay tahay. Laakiin maanta laga bilaabo waxay noqonaysaa anoo og hawlihii ay qabanayeen soo qorsheeyeen, anoo og waxa ay leeyihiin, inaan markaa ka wada tashanno xisaabaadkii guud iyo hantidhowrkii iyo wasaaradda maaliyaddaba annagoo isla og oo wada shaqaynana. Taasina waxay sahlaysaa oo ay fududayn doontaa dhinaca kormeerka iyo qiimeynta mashaariicda lagu fulinayo kabka inaanu ka wada soconno oo laysla wada ogaado. Marka dowladaha hoose horta xil ballaadhan oo dheeraada idinku soo kordhay. Waxaa ka mid ah maanta laga bilaabo oo idinka laydinka wareysanayo bal kabkii sanadkan idinsoo gaadhay iyo waxaad ku isticmaasheen ama ku kharash garayseen warbixinteeda, dabeedna halkan laysla lagu gorfayn doono waxqabadkeedii. Nidaamka maamul wanaagga ayay ka mid tahay inuu jiro xisaabtan iyo daahfurnaan laysku toosinayo. Wakiilka ka socday hantidhowrka halkan waa kii ka hadlay arrimaha hantidhowrka. Berigii hore hantidhowrka iyo marka la soo qaadqaado markiiba waa la nixi jiro, waa la biqi jiro, waxbaa la xidhxidhayaa iyo dadkii wax ku faqadeen baa yaa laga fekeri jiray. Maanta waxay u badan tahay hantidhowrka nuxurkiisu inuu yahay in horta bal wixii si la hubiyo wixii idin soo gaadhay resource ama khayraada sidii loo isticmaalay, muddada lagu isticmaalay, qorshe ma ku socday, sidii u ahaa ma loo hirgeliyey, iyo wixii khaldamay oo la toosiyo. Dabcan cidda wax badani ku lumaanoo xisaab laga waayo dee way yeelanaysaa abaalmarinteeda iyo in si adag loola xisaabtamo. Laakiin haddii la arko in inta badan wax toosan yihiin ama dadaal jiray, Wixii khaldamo waa la toosinayaa. Sidaas ayaynu ku wada shaqaynaynaa. Degmooyinkuna waxaa hadda kadib la daba socon doonaa kabkaas badi intiisa badan lagu isticmaalay horumarin, mashaariic horumarin, in yaroo maamulka iyo nabadgelyadaaba ku jirta iyo howlfulina oo maamula, laakiin intiisa badan waa inuu noqdaa in wax lagu qabtay. Degmooyin baan lala xisaabtami jirin awel, la dabageli jirin, laakiin haddeer laga bilaabo hawl laysla ogyahay oo dhinacyada laga wada taagan yahay. Weliba annaga wasaaradda arrimaha gudaha waxaa noo dheeraanaya kormeero iyo tababaro oo aanu ku samayn doono, tababaraduna noqon doonaan sida ugu wax ku oolsan ee loo adeegsaday isticmaalka miisaaniyadda iyo kabkaba, inaanu dabagallo oo qiimayno, laysna toosin doono. Sidaas darteed degmooyinka waxaan u sheegaynaa dowladaha hoose arrintu sidii hore uun aanay ahayne wax ku soo kordheen oo la eegayo, la qiimeynayo, la tartansiin doono, ay iman doonto in qaarna abaalgudiya ammaan la siiyo, kuwa kalena la toosiyo ay ku daydaan. Waxaa dhowaan inoo hirgalay saddexdii degme ugu dambeeyey ee ku soo biiray barnaamijka government led expansionkii in la soo kaxeeyey wakiilo ka socda waxa la yidhaha peer to peer, inay kuwii kale wax ka bartaan, oo labadii degme ee ugu effectivesanaa xagga howlaha oo ah Berbera iyo Gabiley inta la keenay habka ay u shaqaynayaan ee ay JPLG u fuliyeen, heerkay marayaan, say xisaabaha waxeeyaan, mashaariicda u fuliyaan, in tababar loo keenay oo ay joogeen muddo ilaa ay xad ay gaadheen inay aada uga helaan oo yidhaahdaan annaguna degmooyinka kale waxaanu ku casuumanaa inay noogu yimaadaan Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Caynabo. Marka waad arkaysaa, waxna waa la kala baranayaa, waana la wada shaqaynayaa, xidhiidh wada shaqayneed maanta ka hor may dhicin annagiyo wasaaradda maaliyadda iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo oo dan keliya wada leh oo dowladihii hoose iyo horumarkoodii dhinacyada ka wada taagan. Aada idinkana waxaan idinku guubaabinayaa ka qaybgalayaasha tababarka, degmooyinku wixii wararaha halkaa ay soo bandhigaan in lala gorfeeyo, lagala doodo, su-aale laga weydiiyo, degmooyinkuna ay ka faa'iideystaan waxa ay soo bandhigeen iyo falanqeynta lagala yeelanayo, si firfircoon looga wada qayb qaato. Waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, aynu hawshaas dhinacyada isla wada taagno. Intaasaan jeclahay inaan kusoo goobo. Wasalaamu calaykum.
Dadyahow, dadyahow Somaliland, dadyahow, dadyahow Somaliland, haddii Soliyo Burciyo Sanaagiyo Boorame macbudku saaxiilku garto Hargeysa saldhig kaga dhigay. Samigu uu ku korsho cidina kugulama sinne, subxaan ugu mahadnaqo sareedada iyo nimcadu ayay sahalkaaga lumin Somaliland.
Intaas waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni Xogaal. Waxaad ku dhaafinaa heesta xidhitaanka ee barnaamijka. Waa heesta halhayskeedu yahay Webiye Isku Ooman iyo fanaanada Allaha u naxariistay Xaliimo Khaliif Magool. Tan iyo kulanto dambe, anigoo ah Muuse Warsamo Guuleed iyo dhinaca habeynta iskudubareedka Axmed Cabdi Caydiid, dhammaantayo dhammaantiin waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Webiya isu mani aynay wacatameeno waya badan isdooneen. Webiya isu mani aynay wacatameeno waya badan isdooneen. In loo kala waramayo wacdi laysu sheegiyo wana lagala quustay.
Lagala quustay. Goortay su'aayeen ay su'aalan gaadheen, weligiin ma maqasheen? Goortay su'aayeen ay su'aalan gaadheen, weligiin ma maqasheen? Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunke, weydiiya culimada. Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunke, weydiiya culimada. Aynay weer xidheenoy biwayraxeeno waddamaysu jidheen. Aynay weer xidheenoy biwayraxeeno waddamaysu jidheen. Waabin waahayo iyagoo wareer qaba aysu soo wareegeen. Waabin waahayo iyagoo wareer qaba aysu soo wareegeen. Oo wanaa kalgacalo waynisu yimaadeen, weligiin ma maqasheen? Wanaa kalgacalo waynisu yimaadeen, weligiin ma maqasheen? Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunke, weydiiya culimada. Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunke, weydiiya culimada. Aynu caashaqa wadcayoy aiswaraabiceenoy axareedii wadaageen. Aynu caashaqa wadcayoy aiswaraabiceenoy axareedii wadaageen. Aynay wahel isjeceelo wadnahay isu dhiibtayoy wada jira noqodeeno. Aynay wahel isjeceelo wadnahay isu dhiibtayoy wada jira noqodeeno. Wadda qura mareenoy kala weecan waaye, weligiin ma maqasheen? Wadda qura mareenoy kala weecan waaye, weligiin ma maqasheen? Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunke, weydiiya culimada. Wax ku qaadan.
Maysaan wacdaraha adduunke weydiiya culimada. Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunke weydiiya culimada.